Salaamullaahi calaykum daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba joogtaan waxaad kusoo dhawaataan wararkeena saacadahan oo kale nooga barateen. Qodobadiisan waxaa ugu dooroon weerarkii ugu dambeeyay dagaal culus oo dhexmaray Shabaab iyo ciidamada AMISOM. Sheekh Shariif oo ku baaqay in gurmad loo fidiyo dadka ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadda webiga. Puntland oo sheegtay in dowladda federaalka ay ka heshay $1 malyan oo loogu talagalay gurmadka Qardho. Safiirka UK oo sheegay doorashooyinkii tagay ee ka dhacay Kismaayo ay tahay mid cidleysan. Biliq shan ruux oo isku qoys ah ku dishay dhuleedka Dhuusamareeb. Taas ay ahayd qodobada warkeena. Daawadayaal, ha iloomin inaad ka daawato janaalkeena qisooyinka cajiibka ah. Noogu dhiirgeli like, subscribe. Haatan kusoo dhawaa warkii oo fidsan. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ciidamada ka tirsan kuwa Kenya oo ku howlgala magaca AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku dhex maray deegaanka Hoosingo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanka Hosingow, waxaana la sheegaya in halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan hal saacadood oo dhex maray ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxay sheegayaan inay maqleen dhawaqa rasaasta ay isku ridaayeen labada dhinac, hase yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashtay, maadaama ciidamada Kenyaatiga aysan ogolaaneen in loo dhowaado saldhigooda. Maamulka deegaanka Hosingawa ee gobolka Jubbada Hoose iyo saraakiisha ciidamada Kenya weli kama hadlin dagaalkaasi, waxaana bil gudaheeda oo yahay dagaalkii labaad oo ka dhaca saldhigga ciidamada Kenya ee Hosingawo. Guddiga sare ee maamulka Puntland u qaabilsan gurmadka fatahaadda magaalada Qardho oo xalay warbaahinta kula hadlay ayaa wuxuu ka warbixiyey halka oo maraya gurmadka. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo ka tirsan guddiga gurmadka Qardho ayaa ugu horeyntii sheegay in lacago dhan $1 malyan oo loogu talagalay gurmadka fatahaadda ay dowladda federaalk ee soo gaarsiisay guddiga, islamarkaana wuxuu u mahadceliyey dowladda dhexe kaalinta ay ka qaadatay gurmashada. Sidoo kale wuxuu sheegay in shalay deeq raashin ah oo ka timid magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe oo guddiga la wareegay, islamarkaana uu mahadceliyey maamulada magaalooyinka iyo shacabka oo ka qayb qaatay gurmadka. Wasiir Xasan Abgaal ayaa sidoo kale tilmaamay in deeq ay keeneen wasaaradaha Puntland Qardho, kuwaasoo iskugu jiro biyo nadiif, cunto bisil, bacyaha roobka iyo bustooyinka laga dugsado dhaxanta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa wuxuu oo ka hadlay daadadkii ku dhuftay deegaano ka tirsan Jubbaland. Madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya, ganacsatada, saaxiibada caalamka ee Soomaaliya iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta inay gurmud deg deg ah loo sameeyo dadka oo saameeyey fatahaadda iyo daadadka roobka. Waxaan murgaha la qaybsanayaa shacabka ku barakac daadadka ku dhufta deegaano ka tirsan Jubbaland sida Baardheere, Madhawaa iyo Jasiira Kudha. Waxaana ugu baaqayaa dowladda, ganacsatada, saaxiibada caalamka ee Soomaaliya iyo cid kasta oo gacan ka geysan karto inay gurmud deg deg ah loo fidiyo, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadalkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa wuxuu imaanayaa xili webihi Juba oo fatahaad ka sameeyey deegaanada Baardheere, Madhawaan iyo Jasiira Kudha, dhammaantooda ka tirsan Jubbaland. Safiirka UK u fadhiya Soomaaliya Ben Fender ayaa sheegay in doorashooyinka lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe bishii Agosto 2019 ay ahayd mid aad u cidleysan. Safiirka ayaa hadalkan ku sheegay qoraal oo soo dhigay bartiisa Twitterka oo kaga jawaabayay bayaankii 28-ka bishan ka soo baxay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ee lagu taageerayay heshiiska Axmed Madoobe iyo dhinacyada siyaasadda ay isku hayeen oo 23-ka Abril ka dhacay magaalada Nairobi. Dowladda UK ayaa ka mid ahayd dalalka bayaankaas lagu saxiixay inay qayb ka ahayd, hase yeeshee warkan cusub ka soo baxay safiirka ayaa u muuqdo mid ay kaga falceliyay dooda arrintaasi ka dhalatay. Tani waxay dhalisay dood badan. Fikirkay wuxuu la mid yahay Soomaalida mid la mid ah dadka kale waxay u qalmaan in hogaamiyaashooda ku doortaan doorasho xur, dhexdhexaad iyo sharci ah. Hanaanka doorashooyinka Ogostadii tagta wuxuu ahaa mid aad u cidleysan. Waa wax wanaagsan in la arko inay heshiiyeen dad hore u xilfatamay, hase yeeshee siyaasadda mid dhab ah oo loo dhan yahay, ha noqoto mid deegaan iyo mid qaran, waxay u baahan tahay intaasi ka badan, ayuu yiri. Ayada oo garwadaan ee ka tahay dowladda Kenya ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu heshiis la galay Cabdinaasir Seeraar iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo labadooda sheeganaya madaxweynaha Jubbaland iyo Daahir Sheekh Axmed, kuwaasi oo taageera doorashadiisa. Afartan ninba waxa ay kasoo wada jeedaan hal beel. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in biriq ay ku dishay ugu yaraan shan ruux oo isku qoys ah, sida ay sheegeen ilo wareegto oo deegaanka ah. Saacadihii lasoo dhaafa ayaa roob xoogan wuxuu ka da'ay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano hoostaga, waxaana shan qof oo isku qoys ah ku geeriyooday biriq ku dhacday gurigooda oo ku yaalo deegaanka Nimaale oo 35 kiilo jihada bariga ah ee Kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Biriqdan oo ku dhacda reerka oo ka kooban 7 qof, iyada oo isla goobta ku disha afar caruur ah iyo hooyada reerka. Sidoo kale waxaa dhaawacmay mid ka mid ah caruurta, sida ay dadka deegaanka noo sheegeen, halka qof kalena lagu la'yahay nolol iyo geeri. Qaar ka mid ah dadka deriska la ah qoyskaasi ee biriqda ku dhacday gurigooda ayaa waxa ay sheegeen inay aad ugu naxeen musiibada ku dhacday dadkaasi, ayaga oo gurmad u sameeyey qoyska si loo heli lahaa qofka maqan. Roobkan xoogan oo watay biriqda ayaa abaartii 5ta sac habeennimo ka bilowday magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoosta, wuxuuna istaagay wax yar inuu ka hor salaadii subax ee saaki, sida ay dadka deegaanka ku warameen. Maanta ayaa lagu wadaa in deegaanka ay biriqda ku dhacday ay booqdaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, si ay u gurgalaan xaaladda dadka ku nool deegaanadaasi, ulana kulmaan eheladii qoyska dhibaatada kasoo gaartay. Intaas ayuu ku egyahay warkeena, daawadayaal. Waxaan rajaynayaa like, subscribe noo dhiirgelisid. Sidan iyo nabadgelyo.